Gudanayna qodobo dastuuri ah. Waxaan isu nimid wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, innagoo ka wada hadlayna howlihii iyo shaqooyinkii u dhexeeyey guddiga amniga arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynay warbixintii dheereyd oo uu bixiyey guddoomiyaha gobolka oo wasiirkana uu kabay. Runtii guddoomiyaha gobolka aad iyo aad buu warbixintaas dhinacyo badan oga hadlay, amniga, horumarinta gobolka, howlaha ka socda gobolka. Runtii warbixin dheer oo guddigana uu ku qancay ayuu bixiyey. Aad iyo aad baan arrintaas ugu bogaadinaynaa. Annaga ka guddi ahaan waxaan runtii laftigeenna ku kabnay talooyin iyo tusaalooyin fara badan. Wasaaradda, wasiirka wasaaraddana sidoo kale talooyin iyo tusaalooyin badan buu ku kabay. Runtii meeshaas waxaa ka soo baxday wada shaqayn iyo isla xisaabtan macno leh oo runtii howlaha hadda socda buddigo u noqon doona haddii alla yidhaahdo. Kulankanna ma noqon doono kii ugu dambeeyey, hadda waa kii ugu horreeyey. Insha Allahu waa la joogtayn doonaa kulammada noocan ah oo wada shaqaynta iyo hufnaanta ay ku dheehan tahay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan kulankan ka sheego runtii baarlamaankan 11aad waxaa weeye baarlamaankii u bareeray ama ansixiyey shuruuc badan oo ayna ansixanin baarlamaanadii ka horreeyey. Xaqiiqa waxaa la dhihi karaa horumarka lagu tillaabsaday oo ay dowladdu ku tillaabsatay, ama xukuumad ha noqdo ama dhinaca madaxweynaha ha noqoto ama baarlamaan ha noqdo, bayskaas waxaa iskale baarlamaanka oo ansixiyey shuruucdii sahashay in deynta la cafiyo, sahashay in lagu biiro Bariga Afrika, sahashay in cunaqabataynta hubka la qaado. Dhammaan howlahaas waxaa budhigi u ah baarlamaanka. Runtii baarlamaankan 11aad sida uu ugu dhiiraday ansixinta shuruucdii hore baa haddana diyaar wuxuu u yahay inuu ku dhiirado dhammaystirka dastuurka. Runtii arrintaas baarlamaankan wuu ku dhiiranayaa. 94% baarlamaankan diyaar wuxuu u yahay in la dhammaystiro dastuurka soo jiitamay dhowr iyo labaatanka sano, xuquuq badan iyo qarash badan oo dhaqaale Soomaali ay leedahana ku baxay.